Buu qolka u soo gala, gacmuhuuna inta iska qabtay iyo taleefonka gacmaha ku haysay uu birtii mariyey. Weliba laba goorow saan iyo saan ba u mariyey.
Daawadayaal, gurigan iga dambeeya oo ah xaafad ku taala Daarusalaam, magaalada Muqdisho, dhacdo argagax leh ayaa ka dhacday kadib markii lagu dilay gabar aad u yareed oo 6 sano jir ahayd. Gabadha waxaa lagu magacaabi jiray Anise Sheekh Iidle, waxaana la sheegay inuu bireeyey wiil ay ilmo adeero ahaayeen oo ay guriga wada joogeen, kaasoo isna magaciisna loogu sheegay Cabdulaahi Sheekh Axmed. Dad badan oo ka mid a dadka ku dhaqan xaafadan ayaa goobta isugu soo xoomay, kuwaas oo aad uga murugeysan dhacdadan, waxaana halkan taalla tacsida gabadhaas aadka u da'dareed ee halkan lagu dilay. Mid ka mid ah qoyska gabadha oo la hadlay warbaahinta Goobjoog waxa uu sheegay gabadha in ay xanuunsaneed oo jadeeco ay la tacaalaysay, iyada oo qolkeeda isaga jirtana ugu soo galay wiilkan ay ilmo adeerada ahaayeen, sidaasna uu ku gowracay, goobtana ay ku geeriyootay.
Gabadha iyadoo qor ku jirta oo taleefon iska fiirsanaysa, aana gabar yaroo 6 jir oo saqiir ah, buu qolka u soo gala, gacmuhuuna inta iska qabtay iyo taleefonka gacmaha ku haysay uu birtii mariyey. Weliba laba goorow saan iyo saan ba u mariyey. Intaas anoo xaafadda ma joogin, intaasaa la ii sheegay oo warbixin igu soo gaartay.
Waa gartay. Marka qofka gabadha dilaayo maxay isku yihiin?
Waxaa dhalay adeerkeeda, bedelshaa dhalay, waa ilma adeer.
Waa ilma adeero. Gurigay wada joogeen?
Xaafadday wada joogeen. In xoogaa maskaxda ka xanuunsan uu ahaa oo xaafadda lagu hayo, laakiin marna iska roonaada.
Waa gartay. Gabadha ka waran, iyada wax may baranaysay?
Ha, waxbay baranaysaa, madarasad qur'aan ay dhiganaysay, waayahana iska xanuunsada, iska xanuunsan, jadeeca ku dhacday.
Waa gartay. Reerkooda kale iyada keliya maa gabar ahayd mise gabdho kale?
Maya, gabdho kale waa jiraan iyo ilmo kale oo ilmaha kale madrasaday jireen.
Waxaa socota qabanqaabada aaska gabadhan. Dhacdooyinka la xiriiraa in qof inta qof kale u tago uu gowraco, si gaara dumarka, ayaa maalmahan waddanka aad uga soo badanayay. Maalmo ka hor waxa ay ahayd markii xaafad ku taalla magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland uu wiil dhallinyaro ahaa ku gowracay ama uu ku dilay hooyadiis. Wiilkaasna waxaa la sheegay in uu Maraykanka ka yimid, madaxa looga jiray. Ehelka gabadha la gowracay ee halkan lagu gowracay Anise waxay inoo sheegeen in ninka falkan geystay oo gacanta hay-adaha ammaanka ka baxsaday oo isaguna maskixiyan xoogaa yara xanuunsanaa. Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.